Inaad diyaartiin baan jeclahay insha Allah tabaaraka wa tacala hadda la yidhahdo. Haye, haddaan bilaabanayna insha Allah. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala muxammadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ma bacd. Caawa oo habeen talaada ah, arbacana ay soo gelayso, bisha Rabiicin alawal, Soomaaliduna bisha Mawliidka ay u taqaano, labadeedii 1447-dii hijrada Nabiga sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan 26-kii bishii sideedaad 2025-ka. Caawa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago mowduucan ugu magacdaray: ma dhici kartaa qofku in uu is-ileeyo, sababna u noqdo hoos u dhaca asaga caafimaadkiisa ku imaada, hoos u dhaca carruurtiisa iyo awlaaddiisa dhanka waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka intaba kaga yimaada? Ma laga yaabaa xoolihiisa iyo maalkiisa, gaadhiga uu wato iyo gurigiisa, xoolihiisa in barakada laga qaado asaga sababkiisa, in laga baabi'iyo il asagu uu ileeyey xoolihiisa daraaddeed? Ma laga yaabaa? Qodobkaas waan ogahay inuu yahay qodob xoogaa naadira oon aada looga hadlin inta badan culummadu, laakiin insha Allahu tacaala waxbaan soo bandhigi doonaa haddii alla yidhaahdo. Inta aan duruustaa wadno, insha Allahu adkaarta badiya, idinkoo dhegta wax ka dhegaysanaya, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala naftaada sharteeda inuu adiga kaa ilaaliyo. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, nabigaa ku ducaysan jiray ama iftitaaxa ku samayn jiray. Waxaanu ka magangelaynaa nufuustayada sharkeeda ayaanu Alle ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Allana Suuratu Lfalaq waa ka yidhi: qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaq. Waxa la abuurayna adigaa ka mid a. Markaad Alle ka magangelayso makhluuqaadka uu abuuray sharkooda, adigaa ka mid a. Ina nafsa la ammaara bisuu, naftuna waa wax aada iyo aada khatar u ah weeye. Waxaan ku bilaabaynaa kelimadeenna Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaatu wassalaam, goorta wiilashiisii oo koox ahaa ay damceen inay magaalada Masar ay galaan, buu yidhi: yaa bunaya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Wiilashaydii oo hal albaab ha ka gelina, albaaba kala duwan ka gala. Halkaa wuxuu ku cabirayey Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaatu wassalaam inay il ku dhici karto oo isha bini aadamku inay aada iyo aada khatar u tahay, iyadoo la og yahay carruurtii Nabiyullaahi Yacquub uu dhalay inay aada u qurqurux badnaayeen, carabtuna wiilashay aada u jeclaayeena weliba wiilal u badnaayeen. Labadaa arrimood oo la isku daray daraaddeed ayuu yidhi: yaa bunaya laa tadkhuluu min abwaabin mutafariqa, laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaatu wassalaam, goortuu Ilaahay nicmo aad iyo aad u weyn uu ugu tafadulo siiyey, oo gabadhii Balqiise la dhihi jiray ee Yaman xukumi jirtay, ayada amarkeeda uu ka socon jiray Yaman, goorta carshigeedii lagu keenay, sidaa lagu keenay, man ya'tiinii bicarshiha qabla an yaa ii keenay carshigeedii? Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika. Waa dahdaa la yidhi. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Il intayna libiqsaninba anigaa keeni. Fadliga intaa dhan Ilaahay markuu siiyey subxaana wa tacaala, Balqiisana weliba uu u keenay oo weliba ay islaami doonto, ayuu yidhi: hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Kuma kibrin, kumana santaagina, arrinka Allu u celiyey. Haadaa min fadli Rabbii buu yidhi. Waxa meesha ka dhacay iyo nicmadan uu Alle i siiyey iyo awooddan Ilaahay uu ii sakhiray waa fadli Alle xaggiisa la iga siiyey buu yidhi.
Oo fadli min rabbi, min cindi rabbi baa laiga siiyey. Hada min fadli rabbi. Awalan, waxaan rabaa inaan xusuusiyo dhammaan walaalaha altadkiir ana kula shayin biqadar illah. Qodobka waa inaan qalbiga gashanaa. Masalatu alqada walqadar, arkaanta iimaanka qodob ka midoo aad u culus wey. Waa inaad aaminto dunidan wax ka dhici kara ma jiro ilaa Ilaahay inuu ogolaado, Ilaahay inuu qadaro subxaanahu wa tacaala. Hadday khayr tahay, Alla inuu qadaro. Hadday shar tahayna, xikmad uu asagu leeyahay daraaddeed bay arrintaa u dhacday. Laakiin shartu ama sharku afcaashiisa ka mid ma aha Alla subxaanahu wa tacaala, laakiin ujeeddo iyo xikmad ku jirta ayaa dagaaladu u dhacayaan, roobkana loo weynayaa, dadkuna u dhimanayaan, qofkana intuu kansar ugu dhaco xubnihiisa midka ugu fiican laga jarayaa. Waa xikmad uu Alle og yahay. Mid baa faqiir laga dhigayaa, inuu xoolo waaye ma aha. Mid baa caafimaadka laga qaadayaa, inuu caafimaad u waaye ma aha. Mid baa awlaadda loo diidayaa, inuu Ilaahay awooddaa lahayn ma aha. Waa xikma min cindihi jala jalaaluhu. Marka koobaad waa inaan ogaano ana kula shayin biqadar illaah, shay walba xukunka Ilaahay buu ku dhacaa. Haddaba ishu ma dhacdo ila biqadar illah, ila bima qadarahu Allah. Wuxuu Alla qadaray unbay ku dhacdaa. Asbaab baa looga dhigayaa. Famaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, wixii adig kugu dhaca marna kuma gafeen. Wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka, wixii adiga ku gafana marna ma kuma asiibeen. Ibn Cabaas radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, qaala calayhi asalaatu wassalaam, nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, xadiidkan fi saxiixi Muslim waa xadiis saxiixa: low kaana shayun saabiqu lqadari lasabaqat lcayn. Hadduu shay jiri lahaa qadarka ka hormara, ishaa ka hormari lahayd. Low kaana shayun saabiqu lqadar, shay uun qadarka ka hormara oo ka degdeg badan oo ka dhicid badan hadduu jiri lahaa, isha ayaa ka hormari lahayd. Halkaa waxaad garanaysaan alcaynu xaqun, ishu inay xaq tahay ayaad garanaysaan. Walidaalika baa nabigeenu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum maa yucjibuhu fii nafsihi aw maalihi falyubarik calayhi faina alcayna xaqun. Rawaahu Axmed wannasaa'iyu walxaakimu wasaxaxahu alalbaniyu raximahum allahu jamiican. Qofkiin hadduu arko wax naftiisa ka cajabiya, waa meesha aan muxaadarada ugu magac darnay, ma laga yaabaa inaad adigu sabab iskugu tahay hoos ku dhaca, hoos u dhaca caafimaadkaaga ku yimid, hoos u dhaca gurigaaga ku yimid, bal burburka gurigaaga ku imaaday, bal burburka maalkaaga iyo caruurtaada ku dhacay? Ma laga yaabaa sababkaba inaadan deris u raadinin? Ma laga yaabaa sababkaba inaadan meelo kale ka raadinine, bacda qadaa illaahi wa qadarihi anta sabab, adigu inaad sababka tahay ma laga yaabaa? Bal xadiidkan hadda aan mar labaad aqriyo, fima rawaahu Axmed wannasaa'iyu walxaakimu wasaxahu alalbaniy. Nabigana sal ly slam wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum maa yucjibuhu fii nafsihi, waxaa naftiisa ka cajabgeliya hadduu arko, aw maalihi, yani naftiisi baa la qurux badnaatay, muraayadaad istaagtay, waa labisatay, staylkaagaad la yaabtay, cajaa'iba, wejigaagaad fiirisay, iftiinka iyo dhalaalka, markaasaad la yaabtay. Dahab baad xidhatay, gabadh haddaad tahay, nin haddaad tahay, garbaadkaaga iyo adduunkaagi baad xidhatay, markaasaad la yaabtay, adiga iscajabiyey. Markaasaa qofku mar labaad maalkiisuu la yaabay, siduu Ilaahay maalkiisu u buunbuuniyey ama u bulaaliyey ama u barakeeyey buu la yaabay. Qofkiin haddii arrintaa qabsato, falyubarik calayhi, ha yidhaahdo Allaha ii barakeeyo. Waa inuu yidhaahdo Allahayow ii barakee, ama qof kale hadduu arkana waa inuu u duceeyo oo yidhahdo Ilaahu u barakee isaga xoolihiisa iyo maalkiisa hadday tahayna. Maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Labada kelimana sida ugu fiican waan kala saari doonaa. Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: fa ina alcayna xaqun, lianna ishu waa xaq. Adaa is ilayn karaa, adaa iscajabin karaa, maalkaagaad la yaabi doontaa. Markaaba Ilaahay u celi oo Ilaahay ii barakee dheh, Ilaahu quruxdayda ii barakee, oo Ilaahu nidaamka sidaan u ekaa ii barakee, oo Ilaahu wejigan quruxda badan adaa isiya ii barakee, oo Ilaahu xoolahan adaa isiya ii barakee, oo awlaadayda ii barakee. Baraka Ilaahay weydiiso, awooddana Ilaahay u celi. Fa ina alcayna xaqun, lianna ishu waa xaq.
Ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam. Alcaynu xaqu maxaa laga wadaa? Yacni waa wax suganoo shareecada ku soo arooray wey, tajaaribtana waa lagu arkay, waana juzun min alqadar, waana qeyb qadarka Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala. Xadiid kale nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: calaama yaqtulu axadukum akhaah, faida ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibu falyadcu lahu bilbaraka. Rawaahu Malik وأحمد والنسائي وابن ماجه وصححه الألباني رحمه الله تبارك رحمهم الله جميعا. Calaama yaqtulu axadukum akhaah? War midkiin muxuu walaalkii u dilayaa? Waxaad suuraysan kartaa qofkani ma qori buu haystaa ama ban buu haystaa? Muxuu ku dilayaa? Ma mindi buu haystaa? Laa, maanta waxaa aad walaalkaa ku dilayso waa waxaadan u malaynayn inaad ku dilayso, asna uusan u malaynayn inaad ku dilayso uusan u malaynaynin. Ma aha xabad, mana aha qori, mana aha mindi, waxa weeyaan waa labadan kugu yaallo weeye, waa labadan indhood weeye. Calaama yaqtulu axadukum akhaah? Oo muxuu walaalku, muxuu midkiin u dilayaa walaalkii? Idaa ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibu. Walaalkaa haddaad ku aragto muslimka ah wax aad la yaabto, qurux aad la yaabto, nadaam iyo noolal aad la yaabto, maxaa la xoolo aad la yaabto, shay aad la yaabto, cilmi aad la yaabto, wax ku cajabiya, karti aad la yaabto, wuxuun ku cajabiya haddaad walaalkaa ku aragto, u ducee. Waxaad ugu ducaysaa bilbaraka, Allah subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo ugu ducee. Adigana sidaa uu asaga loo siiyey in laguu siiyo, kadibna sida uu u bixiyo kale inaad u bixiso waad weydiisan kartaa Alla subxaana wa tacaala, laakiin kidaa horta asaga baraka ugu duceeye. Waxaa laguu diidayaa inay ishu ku dhacdaa lagu diiday, markaaba u ducee ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Calaama yaqtulu axadukum akhaah? Fiihi tashbiihu isaabati alcayni bilqatl lishiddati athariha. Culammadu waxay dhaheen waxaa laysku shabahayaa isha siday khatar u tahay, yaa waxaa lagu shabahay qofkii hubka wax ku dilay sida ay ishu khatar u tahay. Walidaalika Ibnu Cabdilbar Almaliki raximah llah muxuu yidhi: fiihi daliilun calaa ana alcayna qad taqtul. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan ishu waxbay dili. Walidaalika baa qofka isha ka cabsanhaya waa inuu isku difaaco duco iyo baryo, waa inuu isku difaacaa. Kan ka baqaya inuu wax ileeyana waa inuu asagana walaalkii u duceeya, saan ku soo maray, falyadcu lahu biducaa'i bilbaraka. Waa inuu walaalkii isha kaga difaaco duco iyo inuu barako ugu duceeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wakaana nabiya yaquulu, xadiidkii baan weli sharxaynaaye, xadiidkii hadda nabiga sal ly slam uu yidhi: calaama yaqtulu axadukum akhaah? War muxuu midkiin walaalkii u dilayaa? Wa kaana annabiya yaquulu calayhi asalaatu wassalaam, culummada warkoodaan soo guurinaynaa, waxaad moodaa inuu nabigu leeyahay: kayfa tatrukuuna adducaa'a bilbaraka wa tatrukuuna alxadara xataa tasiluu ila an tu'duu ikhwaanakum ya wa tucriduuhum lilhalaak. Wuxuu yidhi, waxaad moodaa inuu Nabi Maxamed leeyahay sala Allahu alay wasalam: war maxaad qofka markaad wax wanaagsan ka aragtaan maxaad barakada iyo ducada oga tagteen? Yaa maxaad oga tagteen ood ugu ducayn la'dihiin? Maxaad xadarka oga tagteen iyo digtoonaanta iyo qofkan inuusan dhib soo gaadhin, ilaa aad ka gaadheen inaad walaalihiin dhibteen, kadibna dhibtaan, kadibna aad halaagtaan? Kaannamaa nabigu inuu saas leeyahay sala Allahu aleyh wasalam. Sidaa daraaddeed, idaa acjabaka jamaalu shaksin aw sixatihi, hadduu qofku cajabiyo quruxdiisa, hadduu qofku cajabiyo caafimaadku alla siiyey, hadduu qofku cajabiyo maalku alla siiyey, hadduu qofku cajabiyo awlaadu alla siiyey, hadduu qofku cajabiyo labiska iyo siduu u labisan yahay, yaa ha tooganin qofkaa, ha tooganin, ha dilin. Bimacnaa waa maxay? Ha xaastin. Oo maxaad samaynaysaa?
Waajib waxaa kugu an tubaarika lahu, inaad u barakayso. Oo maxaad dhihi? Baaraka allaahu laka fiihi, shaygaasi baaraka allahu fiiha, shayga markaa dhadig iyo lab wuxuu yahay maalka, baaraka allaahu fiih, Allaha kuu barakeeya xoolahaaga, baaraka allaahu fiihim, awlaadaadi iyo reerkaaga. Wuxuu ku qurux badnaaday qofkan, wuxuu doonaba ha noqdee, waa inaad bilbaraka ugu ducayso. Ama aad dhahdo Allahu yubaariku laka fiih, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakaynaye, Allaha kuu barakeeyo. Amaa haddaad adiga tahay oo cidda maanta isha looga baqayo, haddaad adiga tahay, caruurtaada